أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Qofku marka uu guursanayo waxa uu dhisayaa reer buu dhisayaa, mustaqbalna runtii waa damacsan yahay in Ilaahay arsaaqad xalaalah iyo awlaad wanaagsan oo barakala siiyo ayuu doonaya oo uu rajaynaya. Sidaa darteed wejiga u horeeya hadduu ka xumeeyo oo dadkii xididka ahaa iyo uu ka baxsado xigaalkiiba, dhibkeeda ayay leedahay. Hadhow haddii ruuxii dumarka ahayd ay ka dudana, de waynu aragnay oo waxaa la odhanayaa mamuu soo marin, mashaakilkeeday leedahay. Haddaba wilaayadan guurka ama markaa ruuxii dumarka ahayd la meherinayo in xigtadeedii ay meesha joogto, islaamku shardi buu uga dhigay guurka, shardi ayaa looga dhigay. Sababtuna waxay tahay ruuxan dumarka ah dee intaasaa lasoo korinaya ilaa ay qaan gaadhayso, ay dee guursan karayso. Markaa cidda kala wareegaysa weligii soo korinaya uu ku wareejinayo waa in runtii ay noqotaa cidda isagii uu ku aaminay mustaqbalkeedii xil qaadi kara oo kufa waa inuu yahay. Xagga adilada haddii aynu u noqono aayadaha iyo axaadiista, dee way amrayaan taas, waana midka shardiga looga dhigay dee daliilka oo ku sugan awgeed. Ilaahay baa waxa uu leeyahay: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Waxa aad guurisaan alayaama minkum, kuwa markaa aan zawjka lahayna idinka idinka mid ah. Luqada carabiga ayim waxaa la yidhaahdaa ninka iyo ruuxa dumarka labadaba. Sidaa daraaddeed dumarka aan dee rag lahayn idinku mas-uuliyiintiina haddaad tihiin u guuriya cid kufu ah ayaa laga qaadanaya aayadda. Haddii weligu aanu shardi ahayn ee la iska kaxaysan karayo, dee markaa Ilaahay ma yidhaahdeen idinku sidaa yeela. Mar kale Rabbi waxa uu ka hadlay dadka mas-uuliyiinta ah ee dumarka dee awliyada waa isagoo la hadlaya waxau lahaa: walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Ragga gaaladaa hablihiina ha u guurinina ilaa ay soo islaamaan, oo nin gaalihi ruux dumar ah oo mu'mina inuu guursado maya. Marka ha u guurinina haddii Ilaahay uu leeyahay, macnaheedu waa isagaa ka mas-uula oo arrintan xaq u leh. Waxaa kaloo rasuulka ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa inuu yihi: laa nikaaxa ilaa biwaliy. Guurku ma ansaxayo haddii aan la helin dee ciddii mas-uulka ahayd oo iyaguna jaranjaro leh, aabbihii, awowgii, walaalkii, sidaasay jaranjarad u soconaysa. Mar kale Caaisha waxay ka warinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa daliil afraad ama saddexaad, daliil afraad weeye oo markaa nebiga ka sugnaaday. Nebigu waxau yihi: ayuma imra'a nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa batil. Saddex jeer buu ku celceliyey, ruux kastoo dumara oo guursanaysa ogolaanshaha weligeeda la-aantii guurkeeda waa batil. Saddex jeer buu ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa xadiid sugan oo darajadiisa xasanta. Haddii ay taasi dhacdana waana la kala kaxaynaya, meherkeediina hala siiya buu nebigu leeyahy, bima staxalla min farjiha. Haddaba haddii weligii uu maqan yahay ka war, oo masaafo durugsan oo tan salaada laga gaabiye ah uu ku maqan yahay, aimadu way ka hadleen, laba qowl oo mashhuurana way leeyihin. Qaarkood waxay leeyihin isaga ka ku xiga ayuunbaa meherinaya hadduu goobjoog yahay, dee isagii haba maqnaada kii u dhawaa, matala aabihii hadduu maqan yahay awowgii oo ku xigaa meherinaya, haddaanu awowgii jooginna walaalkii ayaa meherinaya. Madhabta Shaaficiga iyo madaahib kale iyagu waxay leeyihiin qaadiga ayaa meherinaya, oo matala hadduu weligii u dhawaa maqan yahay maxkamadda ayaa meherinaysa ama ciddii naaibka ah. Laakiin dee in meeshii fakad iyo baxsadu ku dhaco nuqsaanteeda ayay leedahay. Runtii isagoo mustaqbal qofkii damacsan iyuu qarash yaroo kooban iyo wax yar ka meeraysanin, laakiin sida uu yahay ha loo maro, hana la tixgeliya nusuusta aynu akrinay. Jahliga kolley islaamku waa ugu cudurdaaraa qofka, oo waxyaabaha islaamku ugu cudurdaaro qofka waxaa kamida jahliga. Hadduu gef wax u sameeyo ama ila uu wax u sameeyo ama jahli uu wax u sameeyo ama la dirqiyo qofka, macaadiir baa la idhaha, qofku cudurdaar buu haystaa. Laakiin shaygani marka uu ogaado inuu khalad ahaa Unbay tahay sida ugu habboon in u saxo. Sidaa darteed kol haddii dadkii mas-uuliyiinta ay ag joogaan, way iska fiican tahay in loo jidiidiyo. Wallahu aclam.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العليا تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر